Walaalihiin ka mida oo duruufi haysato oo marka laga warramo aad hadalka aad u xanuunsanayso.
Qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Boorama ayaa waxa ay ka hadlayaan xaaladda uu ku sugan yahay walaalkeen Shucayb Maxamed Daahir, oo isagu xaalad caafimaad oo kasoo wajahday dhinaca keliyaha la daalaadhacaya, taasi oo uu walaalkii la diyaar yahay inuu kelida u saaro, balse aanay qoyskani awoodin kharashkii dalka dibadiisa lagu geyn lahaa oo loogu bedeli lahaa kelidaasi, isagoo Shucayb rajo ka qaba inuu nolosha haddii uu Rabbi u qadaro uu isagoo caafimaad qaba sii noolaado. Culimadiinka ayaa waxa ay bulshada muxsiniinta ah, dadka khayrka jecel, waxa ay ugu baaqayaan inay kasoo qeyb qaataan mucaawimada loo fidinayo walaalkeen Shucayb Maxamed Daahir oo isagu xaaladiisa caafimaad ay liidato. Waxaana culimadiinkani ay bulshada ugu baaqayaan ay kasoo jawaab celiyaan caawimaada walaalkeen Shucayb.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan insha Allahu tacaala baaq dheer aan insha Allahu tacaala aan ka hadlaynaa walaalihiin ka mida oo duruufi haysato oo marka laga warramo aad hadalka aad u xanuunsanayso. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala iscaawiyuu leeyahay. Hooyadii ayaa keliyaha la maydhaya ilmaha imika aan insha Allahu tacaala kilibka aan u duubayno. Hooyadii keliyihii baa la maydhay, sidii bay ku godgashay iyadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeedana sidii keliyaha ee u xanuunsanaysay bay kaga ambabaxday adduunyada. Odaygii qabaya inankan imika xanuunsanaya dhalayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana de waa masiibe eh, isagana faalig baa ku dhacay. Marka isagana faalig baa ku dhacay. Marka waxa weeyaan qoys dhan oo xaaladaasi la soo daristay. Ilmihiina imika dhakhtarka Hargeysa weyn ayuu yaallaa oo keliyihiisa la maydhayaa. Waa inan yaroo shabaaba, al-Shabaab waxa weeyaan dhowr iyo 20 jir weeye, keliyihii baa la maydhayaa. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gudo iyo dibadba in ilmaha yar bisha Ramadaan ee barakaysan, 10kii ugu dambeeyey aan ku jirno, ee dadka naarta laga xoreynayey, ee Leylatulqadrigii uu ku jiro, xoolaha qofka muslimkii uu leeyahay qofka kale ee muslimka ee baahani uu la leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan ee yacni xoola ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka aad ka bixisaan wax ka khayr badan baa Ilaahay ku bedelaya tabaaraka wa tacaala. Dalxa saxaabigii la odhan jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid aayaddaasi markay soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag gaadhi maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad bixisaan mooyaane. Aayaddaasi markay soo degtay nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Beer la yidhaa Bayruxaa ayuu lahaa saxaabigaasi Abaa Dalxa. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, beerta aayaddaasaa soo degtay, wanaag gaadhi maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad bixisaan, aniguna beerta Bayruxa la yidhaa baan jecela, sadaqatan lilaahi baan u bixiyey. Dac maa araaka Allah, meel alle meeshuu Ilaahay ku tuso dhig. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakhin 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 bakhin, maalu raabix. Allah waa xoola lagu macaashay, waa xoola lagu macaashay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan aniguna arkaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaraabadaadii iyo ilmaadeeradaa u qaybi beerta. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa qofka mu'minka ah ee xoolaha qofka mu'minkii markuu leeyahay xoolaha Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa ku leh. Maadaama xooluhu Ilaahay uu leeyahay, adigana Ilaahay uu ku leeyahay, xoolahaagan qofka muslimka ahee dhibaataysan ayaa qayb xoolahaaga ku leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa, baaraka Allah fiikum, kiliibkaasi nin kasta oo dhegeysta oo maqla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala moobilkiisa ka arka, waxaan aad uga codsanaynaa wuxuu doonaba ha dire eh inuu qofkaasi wax la'aan aanu kiliibkaasi aanu saasoo kale aanu dhaafin, inuu diro ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalahaya muslimiinta aan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ninkaa yarna iminka halkaas aan sheegayey baa lagu maydhayaa, dhakhtarka Hargeysa ee weyn ayuu jiifaa. Marka innaga Iyo Ilaahay iyo innaga mooyaane cid kale maanta ma laha. Markaa dibad baa loo qaadayaa. Nin walaalahay yihiin baa yidhi kelli baan u bixinayaa. Markaa kellidii waxaa la yidhi $40,000. Lacagtaas waa $40,000. $40,000 Ilaahay agtii waxba kuma aha, way yartahay, laakiin innaga agteenna inay nagu weyntaad moodaa. Laakiin walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxaan idin leenahay arrinkaa, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, aan idinka codsanaynaa, baaq dheerna aan idiin diraynaa arrinkaa, insha Allahu tacaala inaad ka soo jawaabtaan, si fiican inaad uga soo jawaabtaan. Sawirkiisa iyo wixiisoo dhan iyo lambarada waxoo dhanna halkaasaad ka arki doontaan. Baaraka Allah fiikum watacaala. Saxaabadii un laga hadli maayo. Saxaabadii baa maalkoogu nooca ahaa oo nooca ahaa oo nooca ahaa fii kulli zamaan. Saxaabada dad ka midihi way iska joogaan. Ujeeddada sidaan u leeyahay maxay tahay? Dad ka midihi way iska joogaan. Qofku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax siiyo, maalkiisa markuu sidii Ilaahay uu doonayey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rabay uu uga bixiyo sakawaadka iyo sadaqada, Ilaahay maalkiisa waa ilaalinaya, wuu xifdiyaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala siqaaya wa ricaaya ku ilaalinaya. Maxaa yeelay maanta qisada cajaa'ibta badan ee imika aan ka dhawaajinaya waxay tahay, waa kii suuqii Waaheen gubtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala dadka ay ka gubteen ee alaabaha iyo hantidaasi uu ka gubteen, Ilaahay subxaanahu watacaala laba malag ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maalin kastaba soo daadega. Mid wuxuu idhaahaa: "Allaahumma acti munfiqan khalafa", Ilaahayow ka bixiyey meeshii uu ka bixiyey wax ka khayr badan uga soo gadaal mari, ka haystana Ilaahow talaf ku rid baa ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasi dad qiimo badan bay ahaayeen, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waayo calaamado fara badanna waan laga dhex arkay gubadkii ama xaraqii waa laga dhex arkayoo waxaa ka mida bakhaaro aan gubanin. Bakhaarada nin ka midaan garanaya anigu, ninkaasi sheekh waxa weeyaan la yidhaaho Cagaweyne. Ninkaasi aad baan isku naqaanaa, ree Wajaalaan isku ahayn, nin aad u sadaqad badan weeye. Hadduu codka yagaa maqlaya isaga laftiisu intaa isagaaba ku filan, wallaahu aclam.
Wiilkaa walaalkeena ee ka mida muslimiinta, ina muminiina ikhwa, Ilaahay uu yidhi waxa walaalaa, ina muminiina ikhwa, ummadda muslimiinta walaalaa. Wiilka oo caafimaad darradiisu lasoo caafimaad darri la soo daristay, oo sidaa sheekhu idiin sheegay, hooyadii oo keliyaha la maydhayo oo 2 sannadood la maydho halkaa ama 3 sannadood ka horreysay isaguna haynayey, isagiina ku duldhacay. Dabeetana hooyana way dhimatay oo hatiyo sidii loo maydhay ku geeriyootay, Allah u naxariisto ardo. Wiilkii 20 jirba markaa mau gaadhin, isagana keliyihii baa fadhiistay isagoo hooyadii la tacaalaya. Dabeetana halkiibay labadooduba laysku agmaydhi jiray, laba sariirood oo isku xiga. Waa mucjiso caafimaadka qofka hayana la tusayo oo cibro looga dhigayo, oo haddii Alla ku roon yahay inuu ku cibro qaato caafimaadka Alla siiyey, uu ku shukri noqo, Ilaahayna ugu shukri noqaa. Deetana dadka muslimiinta Ilaahay dee wuxuu leeyahay waxaad naftaada la jecesha walaalka la jeclo. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa dhammaanba hadalkii sheekha oon dadka muslimiinta ka codsanayno, nin walba meel uu joogaba, in wiilka sidaa uu idiin sheegay oo la yidhi war ninkan yaree da'da yar le qoladii maydhaysay maxaa uga maa dee dadka ma wax loo waayey? Dee kol hadduu walaalkiina halkan ku walaalkiiba haya imika oo isaguna ma garanaysaa dee caafimaadkiisu imika isagana fiican yahay, dee ma ninkan walaalkii ha soo saaree maad dee meel geysaan oo dhakhaatiirta geysaan caalamka. Kolley hawsha aanu u baaqaynaa dadka muslimiinta u baaqaynaa waa taa. Sidaa sheekhu sheegayna waa iska codsanaynaa qof kasta oo muslinana ee hadalka yaga maanta maqlaya, ayadoo sidaa sheekhu inoo sheegay ee ay tahay Ilaahayna u sheegay 10kii dambe Rabadaan ee qiimaha badnaa ee rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray oo noolayn jiray aynu ku jirno, qof kasta oo nafteedu ugu horeyso muslimiinta ka midana u dirayo inaynu Leylatulqadriga ka faa'iidaysano oo aynan gaari doono kuwa Rabadaan dambena. Ilaahay baa garanaya inaynu tan dhammaysanayno, aan ka faa'iidaysano insha Allahu. Waxaan qof kastaba u dirayaa, Ilaahay kole hadduuna leeyahay waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclow, Inaan arrinkaa isaga ah walaalkeen ka taageerno oon dhakhtar ku geyno, oo haddii Alla ku roon yahay aynu lacagtaasi qof keliyaa bixin kara dadka muslimiinta. Marka Ilaahay ciddii wax siiyey oo hanti siiyey oo Ilaahayna uu sidaa magaranaysaa aynu wada garanayno, qofkana Ilaahay leeyahay, maalkana Ilaahay leeyahay. Marka insha Allahu waxaan aad iyo aad codsi u diraynaa oon ummadda muslimiinta hadday guda joogaan iyo hadday diba joogaanba u diraynaa in loo gargaaro wiilka muslimkaa ee walaalkeena ama Soomaali ba ama muslim dee awoodda ugu weyn ay tahay ee Ilaahay dadka muslimiinta dee ku tilmaamaya ee ku suntan yihiin, in loo gargaaro. Qof waliba codsiga iyaga markuu maqlo au ka soo jawaabo. Dadka Ilaahay wax siiyeyna iyagana waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa wax idin siiyey, Ilaahay baa maalkayna siiyey, Ilaahay baa inagu eegaya sidaynu wax uga bixinno. Si ciddii nala lahayd Ilaahay baa garanay ayaa og oo tilmaanta inaga siiyey. Ka miskiinkii wiinala leeyahay, ka baahanee muslimkii wiinala leeyahay, ka bukee wax loogu qabanaya waa inala leeyahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiintii ee maanta ama Soomaalida ee maanta, weliba si Somaliland maanta halkan jooga, nin keliyaa bixin kara oo Ilaahay wax siiyey, inay arrinkaa nagala qayb qaataan oo Ilaahay dartii ay ugu dhowaadaan ayaan ka codsanaynaa.
Haddaba dhammaanba dadka muxsiniinta ah waxa ay qoyskani si naxariis leh uga codsanayaan inay soo garab istaagaan wiilkoogani, isla mar ahaantaasina ay xaaladani caafimaad iyo hayn la'aanta soo wajahday qoyskani ay la garab istaagaan, ay ku caawiyaan qof waliba wixii uu awoodo. Kalena soo xidhiidha lambarada shaashada ku qoran, uguna soo diro wixii aad awoodaan nambarada shaashada idinka muuqda.